Ee shalay wax dhintay iyo wax dhaawacmayba ku noqday degmada Raaso ayaanu tacsi iyo ducaba halkan oga diraynaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Gacan ka xaq daran baan isleeyahay ayaa wax gaadhsiisay. Waxaan isleeyahay min yoomin maalin ama adduunka ha ahaato ama aakhare ha ahaate ayaa laiskula xisaabtami doonaa insha Allahu. Intaasi waa tacsi. Inta kale waxaan rabaa laba meelood, saddex meelood baan rabnaa inaanu baaq dheer inaan gaadhsiino. Waa midda koowaade, waxaan leeyahay madaxweynaha kililka shanaad ee jawaabtii ay ka soo baxday ee shalay mooyeen daraad telefishinada iyo saxaafadda uu ka sii daayey waan aragnay. Mustafe, waxaan leenahay waad sheegtay, waanad fulisay, waanad maaragtay midhaheedana waad haysaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiis sidaad adigu tidhi inaysan noqonin ee sidii Ilaahay yidhaahda ay noqon doonto Ilaahay idamkiis. Waxaan leeyahay maalin aan maanta ahayn ayaad xisaabteeda iyo wakhtigeeda arki doontaa. Waxaan leeyahay ummaddaas waa shacabkaagii, adaa xukuma, mid kaa dheer iyo mid kaa dheer midkii u dhowba maalin aan maanta ahayn baa lagaala xisaabtami doonaa. Waxaan isleeyahay waxay sharaftaada iyo suncadaadu ay astaahisho inaysan ahayn qolana barbaari qolana baabi. Waxaan isleeyahay taasi suncad madaxweynena ma astaahisho, suncad qaranna ma astaahisho, suncad dowlana ma astaahisho. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaasi inaad dib isu xisaabiso ayaanu kugula talinaynaa. Adiga intaasaanu ku leenahay. Mar haddii jawaabtaadii daraad soo baxday ay noqotay ee dhaqangalkeedii 24 saac iyadoon ka soo wareegin ay dhaqan gashay, waxaan u malaynayaa dee ummaddani Ilaahay bay leedahay. Haddaad adigu awooddii dowladnimo iyo awooddii qarannimo ee aad lahayd aad ku tijaabisay, iyaduna Ilaahayna way leedahay, dabcan wayna isku tashan doontaa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dowladda federaalka ee Itoobiya waxaan leeyahay shacabkaasi muddo badan bay idinku hoos dulmanaayeen, muddo badan bay idinku hoos ooyayeen, muddo badan bay idinku hoos dhibaataysnaayeen, muddo badan baa hoostiina lagu gumaadahayey. Maamul kasta oo kililka soo mara dhibaato uusan u geysanini ma aysan jirin. Intaana dowladda dhexe way un ku fiirsanaysay. Waxaan leenahay dowladda dhexe meeshaas iyadaa qaranka iyo shacabka Itoobiya mas-uulka ah. Lama arag shacab Itoobiya oo xuduudo iyo qolada qolada loo kala sameeyo oo laleeyahay shacabkii Itoobiya ee xoolaha iyo dhaqanka iyo daaqsinta iyo wada noolaanshuhu ka dhexeeyeen kanow halkaa ma daaqi kartid, kumana noolaan kartid, mana soo gaari kartid. Arrintaana waxaan leeyahay dowladda Itoobiya si dhab ha u soo farageliso, mas-uuliyadday leedahayna ha qaadato. Taana dowladda Itoobiya aan leeyahay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, xuquuqda human right waxaan leeyahay, xuquuqda bini'aadmiga maaragtay hay-adaha u qaabishan waxaan leeyahay. Waxaan isleeyahay meesha caruur baa ku baaba'day, birmageydhaa ku baaba'day, hooyooyin baa ku baaba'ay, civil war baa ka dhacay, waa la baabaashay dadkaas. Waxaan leenahay waa inaad baadhitaan degdega samaysaan oo meeshaa wixii ka dhacay aad jawaabteeda iyo baadhitaankeedaba aad samaysaan. Madaxweynahani hay-adaha xuquuqda bini'aadmiga u dooda ayuu hay-adaha u dooda ayuu ka tirsanaan jiray, siduu sheegan jiray. Maantana isagiibaa xasuuqaya. Marka inaad arrintaa markhaatina ka noqotaan, aad maaragtay goobtaana aad tagtaan ood baadhitaan ku samaysaan ayaan idinkan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirka jaraa'idi maanta baaqaasu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay ha laga waantoobo waxyaalaha aan munaasabka ahayna shacabka lagu samaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.